سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواني والأخوات، waxaynu maraynay darsigeenii Alkitaab Alraxiiq Almakhtuum, darsigeenii shanaad. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxa aynu ka hadlaynay sidii ay ahaayeen qoomamkii Carbeed Islaamka ka hor iyo dhaqamadooda iyo xukuumadoodu sidii ay u kala duwanaayeen. Dujaacimadu waxay awood haysteen bilowgii qarnigii labaad ilaa dhammaadkiisii ee dhalashadii Ciise kadib. Mid ka mid ah boqoradoodii caanka ahaa waa Siyaad bin Alxabulah, waxaana taladii kala wareegay oo ka adkaaday iyaga reer Qasaan markii ay Shaam doolka ku yimaadeen. Markii ay guulaysteenna iyaga reer Qasaan Roomaankii Carabta madax uga dhigeen, waxayna degeen u ahaa caasimadda Dumat Aljandal, iyagaana Qasaanada Roomaanka wakiil uga ahaa oo xukumayay ilaa laga soo gaaray markii uu dagaalkii Yarmuuk dhacay sanadkii 13-kii Hijrada, markaasoo uu boqorkoodii oo la odhan jiray Jabala bin Ayham islaamay waagii uu xukunka hayay amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab radiallahu canhu. Nebi Ismaaciil calayhi salaam baa hayay maamulka Maka iyo sidoo kale u adeegidda xaramka intii uu noolaa, wuxuuna geeriyooday isagoo 137 jir ah. Dabadeedna waxaa talada isaga dambeeyey laba wiil oo uu dhalay oo kala ahaa Naabit iyo Qaydaar. Dabadeedna waxaa talada Maka qabtay awowgood Mudaad bin Camar oo reer Jurhum ahaa, reer abtigood baana taladii iskala wareegay. Ilmo Ismaaciilna inkastoo ay xurmo haysteen oo lagu ciseeyey aabbahood oo beydka xaramka a dhisay, haddana talada waxba kuma ay lahayn. Waayo badan bayna ilmo Ismaaciil wax la ilaaway ahaayeen ilaa uu Bakti Nasar Carabta soo weeraray oo Jurhumta ay tabar yaraadeen. Markii ay Bakti Nasar iyo Carabtu isku heleen Daatul Ciraaq, waxaa Carabta hogaaminayay nin aan reer Jurhum ahayn, taasina waxay tusinaysaa inay qabiilkii Jurhum ku daciifeen. Waxay markii Bukhti Nasar soo duulay ilmo Cadnaan ku baaheen dhulka Yeman 587-dii Ciise ka hor. Burmiya Annabi uu la socday Mucaadna waxay u carareen dhanka Shaam. Markii uu Bukhti Nasar laabtayna Macad wuxuu ku soo noqday Maka, wuxuuna ugu yimid Maka Jurshum bin Jalxama oo keligii Jurxamtii kaga xaray, wuxuuna guursaday gabadhiisii Mucaana oo Nisaar u dhashay. Ciriiriga nololeed iyo duruufaha maciishada oo adkaaday iyo baaxada iyo rafaadka ka muuqata Maka awgeed, qabiilkii Jurhumtu waxay bilaabeen inay si xun ula dhaqmaan dadkii soo booqanayay xaramka oo jidka u fadhiisteen, xoolihii xaramkana bannaysteen. Taasina waxay ka caraysiisay Cadnaaniyiintii ilmihii Bakar bin Cabdimanaaf bin Kinaana, kuwaasoo iyagoo taageero ka helaya qabiilka Khusaaca ee soo degay meel u dhow oo daris la ah Marsa Asaxraa ku duulay Jurhum oo ka saaray Maka, iyagoo uga tegay xukunkii Qudaaca qarnigii labaad bartankiisii ee dhalashadii Ciise kadib. Sidaasna waxay kula wareegeen qabiilkii Khusaaca taladii xaramka. Markii ay Maka ka baxayeenna Jurhum waxay duugeen ceelkii Samsamka, meeshtiisiina way dhalan rogeen. Waxay kaloo ceelka Samsamka ku duugeen waxyaalo badan oo qiimo leh. Cumar bin Alxaaris bin Almudaad Aljurhumi wuxuu sheegay Ibnul Isxaaq taariikhyahankii caanka ahaa inuu ku duugay labadii deero ee dahabka ahaa iyo dhagaxa madow iyo dahab tiro badan iyo seefo Samsamka ka hor intii ayan cararin Maka. Waayihii Ismaaciil waxaa lagu qadaray inay jirtay 20 qarni ka hor dhalashadii Ciise, taasoo macnaheedu yahay in Jurhum deganaayeen Maka muddo 21 qarni ah, ilaa 20 qarni bayna ka talinayeen. Markii la jabiyey Jurhum, qabiilkii Khusaaca iyagaa xukunka Maka la wareegay oo iska gooni yeelay qabaa'ilkii Madar. Ha yeeshee waxay lahaayeen saddex arrimood. Tan koowaad, waxay.
Tan koowaad, hogaaminta xujayda iyo kasoo kaxaynta Carafa ilaa Musdalifa iyo ka foofinta, kadibna Miina ilaa tiirka laga dhagax tuuro ee Caqaba. Waxaana arrimahaas maamulkeeda lahaa reer Alqaws bin Murah oo ka mid ahaa jilibyadii Ilyaas bin Mudar oo lagu magacaabi jiray Sofa. Mudnaantaas waxaa loola jeeday inaan xujaydooda loo ogolayn inay ku tuuraan dhagaxyo Alcaqaba jeer uu nin Banu Sofa ahi u bilaabo. Markii ay dhammeeyeen tuurashada oo damcaan inay ka dareeraanna toga Miina, reer Sofa waxay istaagi jireen dhinacyada Alcaqaba, cidnana ma marayn halkaa jeer ay ragga Sofa maraan oo jidka u banneeya. Xujayda markii ay reer Sofa dabar go-eenna, waxaa xilkii uga haray Bani Sacad bin Sayd Manata bin Tamiim. Tan labaad, al ifaada, aadista Miina Musdalife kadib subaxa gowraca, waxaa xilka lahaa reer Cadwaan. Tan saddexaadna waa dib u dhigidda bilaha caagan, waxaana u xil saarnaa Bani Tamiim bin Cabdi oo ilmo Kinaana ahaa. Xukunka Khusaaca ee Makana wuxuu jiray 300 oo sano. Muddadaas ay talada hayeenna reer Cadnaan waxaynu ku baaheen Najdi iyo dacallada Ciraaq iyo Baxrayn, halka jilibyo yar oo Quraysh ah ay ku hareen Maka hareeraheeda, kuwaasoo ahaa Haluul, Xaruun iyo qoysas reer Kinaana ah. Wax mudnaan ah kuma ay lahayn Maka ama beytka xaramka ah ilaa uu yimi Qusay bin Kilaab oo aabihii la sheegay inuu geeriyooday isagoo murjuc dhabta hooyadii saaran oo gaban ahaa. Hooyadiisna waxay markaas guursatay nin la yidhaahdo Rabiica bin Xaraam oo ka mid ahaa qabiilka Bani Cadra. Rabiic wuxuu la aaday xaaskiisii iyo wiilkeedii yaraa dhulkiisa ku yiil dacaladii Shaam, Suuriya. Qusay markii uu barbaaray buu Maka ku soo laabtay, waxaana markaas madax ka ahaa Xaliil bin Xabsha oo Khusaace ahaa. Qusay wuxuu Xaliil weydiistay gabadhiisii oo Xaba la oran jiray, isna hadal kuma soo celine waa ku daray. Markii Xaliil geeriyooday, waxaa Quraysh iyo Khusaaca dhex maray dagaal ku dhammaaday inuu talada Maka ku guulaysto Qusay bin Kilaab. Qusay bin Kilaab wuxuu talada Maka gacanta ku dhigay sanadku markii uu ahaa 440kii dhalashadii Ciise kadib. Asbaabihii dhaliyay dagaalkan waxaa lagu sharxay saddex qodob. Tan koowaad, markii uu arkay tartanka duriyadiisa iyo badashada xoolihiisa iyo kor ahaanshaha maqaankiisa kadib dhimashadii Xaliil, Qusay wuxuu arkay inuu kasii mudan yahay inuu qaado xilka maamulka iyo xukunka Maka iyo u adeegidda beytka xaramka qabaa'ilka Khusaaca iyo Bani Bakar. Wuxuu sidoo kale ku doodayey oo si cad u muujiyey in Quraysh ahaayeen suldaamada firkii Ismaaciil calayhi salaam. Sidaa awgeed wuxuu kala tashaday qaar ka mid ah raggii Quraysh iyo Kinaana doonistiisii inuu ka saaro Khusaaca iyo Bani Bakar Maka. Waxay u liiceen ra'yigiisaas oo ku taageereen. Tan labaad, Khusaaca waxay sheegtay in Xaliil uu ka codsaday Qusay inuu qabto maamulka Kacbada iyo talada Maka kadib dhimashadiisa. Tan saddexaad, Xaliil wuxuu siiyey mudnaanta u adeega Kacbada gabadhiisa Xoba, oo wuxuu u magacaabay Abuqabshaam al Khusaaci inuu noqdo wakiilkeeda arrimaha. Markii uu dhintayba Xaliil, Qusay wuxuu ku iibsaday xaqa ubo khamri ah, taasoo caragelisay raggii Khusaaca, waxayna isku dayeen inay ka fogeeyaan maamulka beytka xaramka Qusay. Ha yeeshee Qusay oo taageero ka haystay Quraysh iyo Kinaana waxay qorsheeyeen oo ku guulaysteen inay uga saaraan Khusaaca si dhan Maka. Siday arrin ahaataba, xaal wuxuu ku dhammaaday in laga xayuubiyo Sofa arrimihii ay gaarka u lahaayeen, ayna horay usoo xusnay ka saaridda Khusaaca iyo Bani Bakar Maka iyo wareegii xukunka iyo maamulkii Maka iyo xilka xaramka Qusay. Kadib dagaalo qaraar oo dhex maray Qusay iyo Khusaaca oo keenay khasaarooyin culus labada dhinacba, heshiisiin iyo kadib dhexdhexaadin Yocmar bin Coof oo qabiilka Bakar ah, kaasoo arrin ku gooyey oo uqalmidda Qusay maamulka iyo xukunka Maka iyo xilka xaramka inuu Qusay ka xalaal yahay daadinta dhiigga Khusaaca iyo magsaaridda Khusaaca.
Xukunkii Qusay ee Maka iyo maamulkiisii xaramku wuxuu bilowday sanadkii 440-kii dhalashadii Ciise kadib, waxaana loo ogolaaday isaga Qusay iyo Quraysh dabadii maamulidda iyo xukun toos ah oo ay hayaan xukunka iyo talada Maka iyo ka talinta aan ka hadalka lahayn ee xilka xaramka, taasoo ay Carabtu meel ay joogaanba u yimaadeen inay siiyaan tixgelin. Qusay wuxuu keenay qaraabadiisii Maka oo dejiyey, isaga oo saamaxay Quraysh degaano halkaa ah, Annasca, qolyihii Safwaan, Cadwaan iyo Mura bin Cawf. Dhammaan qolyahaas wuxuu u ansixiyey jagooyinkii diineed ee ay horey u hayeen. Wixii lama ilaawaanka ahaa ee Qusay bin Kilaab sameeyey waxaa ka mid ahaa Daara Nadwa, gurigii shirarka, oo uu dhisay dhinaca waqooyi ee masjidka Kacbada, iridiisana wuxuu u soo jeediyey dhinaca masjidka. Daaru Nadwa waxay noqotay meel ay Quraysh ku kulmaan oo arrimaheeda xasaasiga ah ku gorfeeyaan. Daartaasi waxay Quraysh u lahayd waxtar aan la koobi karin, maxaa yeelay waxay u yeeshay kelmad midaysan iyo inay si wanaagsan oo wadatashi ah dhibaatooyinkooda u xalliyaan. Daara Nadwa waxay ahayd baarlamaankii Quraysh oo rugtii looga talin jiray. Qusay wuxuu lahaa dhowr howlood oo maamulkiisa hoos iman jiray oo hogaamin iyo sharaf ah. Hogaaminta Daara Nadwa, baarlamaanka, waxayna wadatashi ah halkaa uga gorfayn jireen arrimaha la soo gudboonaada, heshiisyada, guurka iyo wax kasta oo la doonayo in lagu xalilo. Waxaa xalili jiray oo gorfayn jiray oo dagaal in la galo iyo in nabad la qaato iyo wax kasta oo xidhiidh oo dibad ama guda laga samaynayaba waxaa lagu gorfayn jiray Daaru Nadwa oo ah baarlamaan, oo runtii wax weyn Quraysh ka beddeshay qaabkii iyo dhaqankoodii, kana horumarisay in badan oo ka mid ah qabaa'ilkii markaa meesha deganaa. Walaalayaal, darsigeenni maanta halkaa ayuu inoo joogayaa. Intaa aynu darsiga lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.